Aswaan Xasan Maxamed waa 11 jir oo haleelay xanuun kaga dhacay neerfaha. Waxay muddo 11 sana u ahayd dhulyaal. Qoyska ay kasoo jeedo waa dan yar aan awoodin inay bixiyaan dawo loo soo qoray oo qadarkayga lacageed bishiiba tahay $50. Hooyada dhashay Aswaan oo magaceedu yahay Xabiibo Cismaan Liibaan ayaa ummadda Islaamka ka codsatay in laga caawiyo dawada loo soo qoray Aswaan, taasi oo ay sheegtay in ay kusoo doogsatay markii ay siisay dawooyinkani. Walaal caawi si Ilaahay noogu naxariisto, uguna hagaaji wixii aad ku caawinayso nambarkani shaashada ku qoran.
Waa 11 jir walaal. Magaceyga waxaa la yidhaha Aswaan Xasan Maxamed, da-deedu waa 11 jir. Sanad markay jirtay baan xanuunkeeda dareemay. Dhakhtarkii u horreeyay aan geeyey waxba kama qabanin. Ku labaad baan geeyey, dhowr jeer baan la noqnoqday Hargeysa. Dabeedna yar baan hay, hore uma helo, lacag badan ma helo. Dhowr bilood kolkaan joogaba mar baan wax yar helaa, waxaa yar Hargeysaan ku tagaa, dabeedna intaasay kaga dhamaataa. Aduu dhakhtarkii u dambeeyey ee aan geeyey 2018-kii baan geeyey, sanadkii dhammaaday. Waxaa lasoo helay neerfaha ayaa la yidhi. Dabeedna waxaa laii soo qoray dawo $50 bishii. Waan awoodi kari waayey. 6 bilood markaan si iga kala goday, aqalkaan galaa waa kiro. Marka dawadii saasa iga kala goday. Fadhigana way ku baratay, way kusoo fiicnaanisay haddii aan wadi lahaa, laakiinse way iga kala goday, nasiib daro. Waxaan doonayaa markaa walaalahayga muslimka ee muxsiniinta ee Ilaahay wuxuu siiyey inay iga soo caawiyaan dawadeedaas ay ii daran. 50-ka dollar iyo 50-kii kirada waan wada bixin kari waayey. Laydhka odayga kirada iga bixiya, aabaheed waa xamaal, tunka ku xamaala, xataa kaaryoona male, hanti melihi, hoy melihi, kiradaasaan la xarbiyaa. Markaa dawadeedii kolkay ii gudboonaatay 50-kii kirada iyo 50-kii dawada, waxaan bixiyaa 50-kii kirada. Dawadii saasa iga kala goday. Waxaan codsanaya, waan codsanaya, waan si naxariis loo codsanaya walaalahayga muslimka meel kastoo ay joogaan, iga maqlaan, iga arkaan, inay isoo caawiyaan. Dhakhtar dabadeed maba gaadhi karee, ka dalka ayaanan kaba hagar bixin kateed ayaan kuuga codsanayaa in layga soo caawiyo dawadeeda. 50-ka dollaraaba iigu daran, iigu daran, iigu daran, wayna ku fiicnaanis.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.